Culimadiinka iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa waxa ay booqdeen deegaanka Caraweyn ee ka tirsan Buuhoodle, iyagoona ka warbixiyey baahiyaha ka jira deegaankaasi, gaar ahaana caafimaadka iyo dhanka waxbarashada. Waa kan mar kale wariyaheena Cali Dhagjar oo warbixintan Buuhoodle inooga soo diray.
Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa booqasho ku tegay deegaanka Caraweyn ee gobolka Cayn oo ah deegaan dhowaan la aasaasay. Cilmodiinka gobolka Cayn waxay ku baaqeen in laga soo qayb galo dhismaha mise jaamac weyn oo ku yaala deegaankaasi oo culimmadu ay booqdeen. Horeenkaasi waxaa ka hadlay Caaqil Cali Cabdi Cali oo ka mid ah cuqaasha gobolka Cayn iyo waxgarad aad u tiro badan. Sidoo kale isna halkaa waxaa ka hadlay Sheekh Cumar Suudaani oo ka mid ah cilmodiinka gobolka Cayn, waxaana shiikhu uu fariin u diray walaalaha islaamka ee jecel khayrka in laga soo qayb galo sidii masaajidkan loo dhammaystiri lahaa.
Mahad celinaynaa dadkii dhaqaalaha badan ku soo baxsaday masaajidkan ee seeska ka soo bilaabay ee soo gaadhsiiyey maanta meesha uu marayo. Aad baanu iyagana ugu mahad celinaynaa. Waxaan ugu bashaaraynaynaa muslimiinta muslixiinta ah meel kastoo ay joogaan iyo magac kastoo ay leeyihiinba in ay indhahooda ku arkayaan marxaladda uu masaajidkani soo gaadhay. Waxaan kaloo ugu bashaaraynaynaa tijaarada gebagabada ah inay ka qayb qaataan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha waafajiyo baan leenahay. Intii uu horey u waafajiyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka aakhiro ha ugu kabo. Annaguna ka guddi ahaan waxaanu idin ballan qaadaynaa sidaanu horeyba idinku ballan qaadnay, ishiinnana aad ku aragtaan in aanu masaajidkan baaqiisa idiin soo gudbinno.
Malcaamad baa iyaduna ku taalla masaajidka dabadiisa, malcaamadaas oo haddeerta uu dhisan yahay hal qol oo dushu ay bannaan tahay, kuwo kalena aanu rabnay haddii aanu awood u helna in aanu ku kabno. Waxaa iyaguna qabyo ah xamaamkii masaajidka oo isagana godkiisii aanu rabnay haddeerta inaanu bilowno. Waxaanu leenahay waxaasoo dhan waa tooy fog, laakiin haddii Ilaahay uu idmo maqaladiinnana ka soo guro si fudud bay u dhismi doonaan insha Allah biidni illaahi kariim. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, dadaalkii horey aad u samayn jirteen mid la mida iminkana sameeya, dadaal nala sameeya, idinka oo Ilaahay kaga rajaynaya maalinta qiyaame inuu jidka siraad sahal idinku dhaafiyo, amuurihiinnana kuwa xisaabtooda la fududeeyana in Ilaahay idinkaga yeelo aanu rajaynayno. Marka wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa dadkii u dambeeyey ee lacagaha soo diray inaan halkan ka xusuusiyo inay waxayna soo gaadhsiiyeen masaajidka Ilaahay ay soo gaadheen. U horeysa Aamina Xaaji Cali waxay soo dirtay $100 oo Southall ka soo dirtay. Axmed Xaaji Maxamed Dheglow $400 soo diray Kuwait. Hindi Maxamed Aadan gabadh u soo dhiibtay, hadda gabadha magaceedii ma hayo, oo wiil ka xidhnaa oo 300 soo dirtay, labana ballan qaaday. Gabadhaasoo aan u ducayn doono, iyaduna waxay soo dirtay $300 oo Hindi ka soo qaaday. Axmed Cabdulaahi Faarax $50, Cali Budeeye $100, Axmed Sheekh Maxamed $200 oo Australia ka soo diray, iyo intii kale aanan halkan ka xusin. Ba Allah subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu Allah subxaana wa tacaala ka abaalmariyo hantida ay la baxeen, meeshay ka soo saareenna mid ka badan ugu bedelo. Gaar ahaan Axmed Xaaji Axmed Maxamed Dheglow wuxuu codsanayaa in loo soo duceeyo owlaadda Ilaahay subxana wa tacaala inuu u toosiyo, u barakeeyo iyo isagaba. Waxaan leenahay Allah ku barakeeyo awlaadda, cimriga Allah ku barakeeyo, cibaadada Allah ku barakeeyo, Ilaahay subxana wa tacaala dariiqaas saxa ah kugu toosiyo adiyo awlaaddaada iyo ehelkaagaba. Intaa ka bacdi walaalayaal, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba dadkii masaajidkan dhisadow Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaana leenahay Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullah walaa shafaaca walkaafiruuna hum addaalimuun. Allah wuxuu leeyahay war wax ka bixiya waxaanu idin siinay. Allah baa le waxaanu idin siinay wax ka bixiya intaana imanin maalin aan saaxiibtinimo iyo furasho midna jirin. Aayadkii Allah ku leeyahay subxana wa tacaala: waanfiquu mima razaqnaakum siran wacalaaniya min qabli an yatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khilaal. Wax ka bixiya waxaanu idin siinay intaana iman maalin iyadana saasoo kale aan furasho naftu qofku uu naftiisa furanayo iyo saaxiibtinimona aanay jirin.
Wuxuu u baahan yahay qalabka u baahan yahay rasmiga waxa weeye ee hadda fayskana faysas dambe oo aanan xusin baa jiri doona. Kow shamiito 160 xabo oo lagu dhuftay $10 waa 1600. Biyo 300 oo foosto oo lagu dhuftay $4 waa 1200. Dhagax waa 50 oo lagu dhuftay $30 waa 1500.
Qurxinta masaajidka waa rinjiga iyo nuuradda iyo wixii la halmaala waa $3,000. Niista gelaysa masaajidka marka cagta la dhigayo waa 40 lowd. Minaaradda masaajidka oo aan weli la bilaabin lacagteeda waxaa lagu soo qiimeeyey $10,000.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.